Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkaan caawa idiin heenana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo colaadda ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somalilan oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay askar ka tirsan Puntland oo ka qayb qaatay dagaalka Laascaanood iyo Puntland oo beenisay. Taliyaha booliska Soomaaliya oo sheegay inuusan boolisku ka tirsanaan doonin askarigii dila qof shacab ah. Dowladda Soomaaliya oo shacabka ugu baaqday inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir oo maanta gooracay 50 neef oo lo ah kadib markii ay ka soo ururiyeen waddooyinka caasimadda. Iyo madaxweynaha Turkiga oo dalkaasi kaga dhawaaqay xaalad degdeg ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Talaado Arbaca soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha labaad ee Februari sanada 2023-ka. Warkaan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in si degdega loo joojiyo colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale, maamulka Somalilan ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan maamulka Puntland oo ka qayb qaadatay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wariyeena Shuceyb Maxamed Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maamulka Somalilan ayaa waxay war ka soo saareen dagaalka Laascaanood xilli wasiirka warfaafinta maamulkaasi Saleebaan Koore uu shaaciyey in Somalilan ay sii daysay maxaabiis u dhalatay deegaanka oo dhaawac uu ka soo gaaray dagaalka Laascaanood. Wasiir Koore ayaa sidoo kale sheegay in maxaabiista Somalilan ay gacanta ku dhigeen ay isugu jiraan ciidanka SSC ee dagaalka kula jira maamulka Somalilan iyo ciidanka BSF ta dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Somalilan ay ku jiraan isdifaac ka dhan ah weeraro uu sheegay inay kaga imaanayaan kooxo argagixiso ah, iyadoo la og yahay in dagaalka uu u dhexeeyo ciidamada Somalilan iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxay walaac uga muujiyeen dagaalka ka qarxay magaalada Laascaanood ee u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada maamulka Somalilan. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in ay ka xun yihiin shacabka magaalada ku nool ee lagu kor dagaalamayo ayna ka soo gaarayaan colaadda waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Hadalka ka soo yeeray beesha caalamka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli laba maalin dagaal uu ka socdo magaalada Laascaanood, iyada oo maanta dagaal uu dhex maray ciidamada Somalilan iyo kuwa dadka deegaanka oo ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana la soo warinayaa in weli meelaha qaar laga maqlayo dhawaqa rasaasta.
Mahadsanid Shuceyb. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa ka hadlay askar la sheegay in maamulka Somalilan ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo ka tirsan maamulkan. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Xukuumadda Puntland iyadoo ka duuleysa waxa ay ugu yeedhay gumaadka ay Somalilan ku hayso magaalada Laascaanood shacabkeeda ayaa waxa ay maanta soo saartay qodobo ay kaga hadlayso xaaladda gobolkaasi oo ilaa 5 qodob ka kooban. Waxaana ka mid ahaa qodobadaasi: xukuumadda Puntland waxa ay cabbaaraynaysaa xasuuqa ay ciidamada Somalilan ka wadaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada, waana nasiib darro in maamulka Somalilan uu ku tilmaamo shacabka magaalada Laascaanood iyo hoggaankooda dhaqanka inay yihiin dad argagixisa. Xukuumadda Puntland waxay caddaynaysaa in aysan qayb ka ahayn dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, uuna yahay dagaal dadka shacabka ah ee reer Laascaanood ay iskaga difaacayaan gumaadka ay ku hayaan ciidamada Somalilan ee muddada 15-ka sana ah ku haysay shacabka magaaladaasi caburin, dilal qorshaysan, xarig iyo tacadiyo kale si ay qori caaradiis ugu khasbaan rabitaankooda goonigoosadka ah una hor istaagaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday xukuumadda Puntland.
Xukuumadda Puntland siday horeba u sheegtay waxa ay soo dhoweynaysaa in dadka deegaanku ay hogaaminayaan isimada dhaqanka ay aayahooda ka tashadaan. Sidoo kale warqadan ka soo baxday Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ay magacaabayso guddi dadka deegaanka kala shaqeeya gurmadka iyo taakulaynta arrimaha bani'aadantinimada. Sidoo kale Puntland waxay hay-adaha caalamiga ah ee gargaarka ay ugu yeeraysaa in ay gacan ka geystaan sidii gargaar degdega loo gaarsiin lahaa dadka ku barakacay dagaalka magaalada Laascaanood labada maalmood ka socda ee sababay dhaawaca iyo dhimashada dadka shacabka loo geystay. Ugu dambeyntii Puntland waxa ay Somaliland ugu baaqday inay si degdega u joojiso gumaadka ay dadka shacabka ku hayso, sidoo kalena ay kala baxdo ciidamadeeda Laascaanood, taasi oo ay ku sheegtay in dhibaatada ugu badan ee ka socota Laascaanood ay sameynayaan ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Dhinaca kale deegaanada Puntland ayaa waxaa laga dareemayaa xaalad kacsanaana oo ku aadan xaaladda gobolka Sool, islamarkaasina gobollada oo dhan waxaa ka socda gurmad ay dadka ay iskood u sameynayaan iyagoo ugu gurmanaya xaaladda gobolkaasi. Dhaawacyo ayaa la soo gaadhsiiyey magaalada Garowe, kuwaasi oo laga keenay magaalada Laascaanood oo ka mid a dadka ay shacabka ah ee Somaliland ciidamadoodu ay halkaas hubkii ay soo ridayeen ku waxyeeloobay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsaned Saciid. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka aanu ka tirsanaan doonin askarigii qof shacaba dila. Waryaheenna Cali Cilmi Salaad ayaa warkainoo faahfaahinaya.
Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan ay ka qayb galeen saraakiil iyo taliyayaal ciidan, kuwaas oo looga hadlay tacadiyada ciidanka dowladda ay u geystaan dadka shacabka ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidanka qaybta gobolka Banaadir iyo taliyaha guud ee booliska Soomaaliya ayaa kulankan khudbado ka jeediyey, waxayna ka hadleen ammaanka iyo badqabka qofka muwaadinka ah. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxa uu sheegay in askarigii qof dilaa oo baxsada beddelkiisa loo xiri doono taliyihii uu hoostegayey ama maamulayey. Waxa uuna fariin adag u diray ciidamada jooga Muqdisho ee mararka qaar tacadiyada u geysta dadka shacabka ah.
Waxaase rabnaa inay ugu horreyso ayaantan waxaa magaalada laga joogi waayey dil ay ciidamada kula kacayaan dadka shacabka ah aa laga joogi waaye. Waxaan rabnaa arrintaasi horta inay noqoto arrinta koowaad oo hortabinta ku leh ayaan rabnaa. Buuggana inaan ku qoratidaan rabnaa. Kaligaana maahee, waxaan ballan qaadaynaa in aan si dhow oo adag kuula shaqayno si loo joojiyo daadinta dhiigga shacabkaa, si loo joojiyo inaan aad kuula shaqayno oo si dhow kuula shaqayno aan ballan qaadaynaa dhinaceena. Intaa kadib, garsoor ciidan ahaan waxaan caddaynaynaa in ay bilaabatay fulinta xukunada ay maxkamaddu hore u riday oo toogashada la xiriiray. Arrinta kale oo aadka muhiimka u ah waxaa waaye, askariyaa wax dilay ama dhib geystaa fakaday, xaajadeedu waa dhammaatay, suuragal maaha. Sarkaalow, sarkaal xigeenow, askariyow, qofka aad ku taqaanay inuu taagtaag yahay oo shacabka u dhimrinaynin oo kula shaqayhaya, soo sheeg, ha lagaa dhaqan celiyey. Qofka aad ku og tahay inuu rabo haddii aan lacag la siin waddada u xirraahayso ama maxaa la yidhaahdaa rabo baadka la rabo, soo sheeg, ama cabsanoo dhaansan soo sheeg, ninkaani shaqadan miila qaban kara dheh. Waa qarisa mooho, qofuu dila mooho, dhibow geysta mooho, waa fakada, lagaa yeeli maayo.
Dhinaca kale, taliyaha booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, waxa uu sheegay in taliska booliska gobolka Banaadir aysan u dulqaadan doonin muuqaalada loogu magacdaray barangiyada oo lagu sameeyo dariiska ciidanka booliska.
Waxaa intaas dheeroo fariintiga labaada, waxaa badatay ciidan labisan dariiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo samaynaya baranka ku samaynaya shacabka, qoray ku qabta, TikToka dhigaya. TikToka bulshadii iyo dadkaa isticmaala, laakiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed asagoo wata dariiska booliiska inuu baranka ku sameeyo qof qora ku qabtaa oo maanta laga bilaabo amarka taliyaha, amarka taliyahana wuu idin fari doonaa, maxkamadda waa idiin sheegi doonaa, waa dembi askariga lagu arkaana maxkamadda loo geyn doonaa. Intaas kadib, taliya iyo guddoomiyaal, intii hadda aan shaqaynaynay askar badan iyo saraakiil qaladaad gashaan maxkamadda la wadaagnay galalkooda. Maanta ugu horeeyo waxaan ku wareejinaynaa askari ka mida ciidanka booliiska oo la soo dhigay baraha bulshada asoo qori ku caalinaya, qoray ku caalinaya qof muwaadina oo mooto bajaaja ku caalinaya. Bishii lasoo dhaafay askarigii wuu ku jiraa, aan filayaa inuu soo istaagaan rabo, halkaan soo istaago. Askarigaas waxaan u soo saaraynaa waxay tahay inuu qalabka bulshada uu ka galay inaan adinka idiin sheegno, bulshada u sheegno, sharcigana la horgeeyo.
Si aysan u soo laaban in qof muwaadina lagu caaliyo qor dambe. Intaas waxaa dheer, waxaan rabaa in la tixgeliyo dadka muwaadiniinta, especially wiilasha mootooyinka wata. Aad waxaa u dhibteen askarta mooto, dadka mootooyinka wata oo mootada ku shaqaysta. Mab mootola la dilay, mab mootola la dilay, mab mootola la dilay.
Ugu dambeyn, taliyaha guud ee booliska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, waxa uu sheegay in askarigii dila qof shacab ah uusan ka tirsanayn wixii markaasi ka dambeeyay ciidamada booliska Soomaaliya, sharcigana lala tiigsan doono.
Waxaan idinka codsanayaa booliiska Soomaaliyeed, la idinna farayaa muwaadinka badbaadadiisa inaan ka shaqayno, ilaalintiisa inaan ka shaqayno, sharaftiisa iyo naxariista aynu u hayno maaragtay inaynu ayaga ka midna inaan tusno. Ciidanka booliiska qori batuliya kuma qaban jirin ama roondo kuma qaban jirine, budhadh iyo ul ul iyo katiinad iyo waxyaabo aan ka nixinaynin markuu arko qofka muwaadinkii askariga markuu arko uusan ka naxaynin ayuu wadan jiray oo shaqada lagu qaban jiray. Soo saas maa maydaan soo gaadhin baan ma idinka duruufta kaliftay in qori lagu hubeeyo ciidanka booliiska oo ay shaqo ku qabtaan waad ogtihiin. La idinkuma dhiibin marka muwaadinkii ka naxayay katiinadda iyo usha yaree madow ka naxayay qorigan inaad ku fiiqdaan laydinkuma dhiibin, inaad kula fara ku ciyaartaanna laydinkuma dhiibin. Waxaa laydinku dhiibay midka ayaga dilaaya een u naxariisanayn inaad kaga ilaalisaan, idinkuna aad cadowga iskaga ilaalisaan oo naftiina aad maaragtay ku badbaadisaan. Warkaasi waa cad yahay soo maa? Waxaan ka shaqayn doonaa inaan si kasta oon ku yarayn karno oon kula dagaalami karno wax keeni kara inuu askarigu uu xabad ku dhufto muwaadin Soomaaliyeed inaan ka hortagno oon la dagaalanno. Waxaa kaloo aan ka shaqaynaynaa askariga xabad ku dhufta muwaadin Soomaaliyeed oo dila inuusan ciidanka booliiskana ka midna sii ahaanin. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa markaan gaadhsiino ayaduna waajibaadkeeda inay ka qabsato, meeshii darane lala aadaya ha lala aado. Soo warcad maaha.
Xilliyada qaar magaalada Muqdisho waxaa baraha koontarool ka dhaca dilal ciidanka dowladda ay u geystaan dadka shacabka ah, waxaase ugu badan darawallada kaxeeya mootobajaajyada.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay go'aano saddex ah oo ku socda shacabka iyo imaamyada masaajidda dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu baaqay in culummada, gaar ahaan imaamyada, khadiibyada iyo muwaadiniinta, inay u hoggaansamaan amarada dowladda. Dhinaca kale, qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu baaqay inay shacabka ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta gowracay 50 neef oo kadib markii ay ka soo ururiyeen waddooyinka magaalada Muqdisho. Wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo soo koobaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta gowracay 50 neef oo lo ah, kuwaasi oo ay ka soo aruuriyeen waddooyinka caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waxay waddooyinka caasimadda ka aruurinayeen lo'da fadhiisata, islamarkaana waxay digniino u dirayeen dadka iskale xoolahaasi. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay in dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan xoolahaasi waddooyinka fadhiya, islamarkaana bilicda magaalada ay hoos u dhigeen. Agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey xoolaha maanta ay gowraceen iyo sababta keentay.
4 saac kadib, 24 saac kadib waxaan fulinay go'aankii amba digreetadii duqa magaalada ay ahayd in xoolaha magaalada ku nool ee laamiyada daaqa ee nadaafadda iyo bilicda magaalada dhibaateeya in lasoo xareeyo muddo 24 saac. Hadday joogaan ee dadkii lahaa ee imaan waayaanna la gowraco sida ay digreetada ku qoreed. Runtii waxaan soo xareynay shalay 168 neef, 166 neef iyo 11 arya. Waxaan ganaaxnay 30 neef oo lo ah 24 saac gudahood iyo 11 arya. Waxaan halkan intii hartana ku fulinay gowricii oo duqa magaalada uu soo saaray in la gowraco, la baceeyo, loo qaybiyo dadka danta yar ee magaaladan degan iyo dadka u baahan, iyo sidii ciidamada xabsiyada ku jiro iyo dadka ciidamada xabsiyada waardiyey iyo maxaabiista jeelalka ku jiro. Waxaan marka rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto mar labaad shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Magaaladani ma ahan mii maahan, waa caasimadii dalka Soomaaliyeed, waa caasimadda dalka Soomaaliyeed. Looguma sii dulqaadan karo in Inta magaalada miigeeda xoola laga keeno laamiyadii toonka magaalada ahaay Maka Almukarama lagu soo fasaxo. Digniino fara badan saddex jeer tirika saddex jeeraa barxaddan Biyaasa Liibaro degmada Xamar Jajab la keenay, saddex kala duwana howlgal, saddexdiiba inta la ganaaxa magaalada inta lagu sii dayaa bartii laga miisaayo meeshii la geynayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inuu sheegno weli fursadaa bannaan. Duqa magaalada weli naxariisuu samaynaa, amarkiisa weli naxariisuu ka samaynaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowr mar waxay awaamiir ka soo saareen xoolaha fadhiista waddooyinka caasimadda, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan shacabka.
Mahadsanid Farxaan. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye, markaana wararkii dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku dhawaaqay xaalad deg dega oo soco doonta 3 bilood, taasi oo ka dhaqangalaysa 10 gobol oo si ba'an ay u saameeyeen labadii dhulgariir ee ka dhacay dalkaasi. Master Erdogan ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay Turkiga ay gaartay 3549, in ka badan 1600na ay ku dhaawacmeen dhulgariirkaasi. Khudbadii uu ka jeediyey telefishinka ayuu Master Erdogan waxa uu ku sheegay in xaaladan deg deg ah ay tahay in la hubiyo howlaha samata bixinta ee lagu soo badbaadinayo dadka weli ku go'doonsan guryaha burburay. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.